Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas dowlad soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha. Marka horeysa beysiga mowqafka ee qodobada uu akhriya weeye musharaxu waa musharax horta ka daayade madaxweynuhu baa leeyihin taasi musharaxa dhaha reer wadana. Waxaan sheegaya musharaxdu waa badan yihiin, waa ogtahay. Musharaxuu sheegay weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, marka annaga Ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reer ah, horta waa qalad. Waxaa xilkuunbaa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamaya hore u tartamaan nahay. Annagu markuu Aadam Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse markay meel wada fadhiyaan, Generaal Tani iyo markay Muuse wada fadhiyaan, dee mana idhaaho waa isku reere. Waxaan leenaho waa mas-uuliin reer Somaliland oo xilku isku keenay. Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddooyihii maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya. Executivekii waa ka isaga ahaaba. Saddexdii organ buu isku darsaday Muuse, one man show wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah. Haddaba yeeli mayno anagu, ha yeeli mayno. Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas dowlad soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha. Waxaa noo yaal miiska horta mudaaharaadkaasi maanta xafiisa la tegmaya, madaxtooyada la tegaya. Waxaa lagu mudaaharadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya. Yani tukow shir qaranna waa qabanaynaa, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garaynana. Saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla Somaliland. Inantii maxay tiri? Bandara Bushaare wada leeyahay way ka tagtay, miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya. Dee ka yeeli mayno, ka yeeli maynee. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiileye, waa Gaasa iyo Siinaaye. Bridge ha u sameeyo, inta kale annaga maamulka sameynana. Alternative dowlad gaar ah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan, insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumayo Muuse ha noo soo sheego Berbere iyo Gabiley bridge ha u sameeya sidaa laleeyahay West Africa, West Banka loo sameynaya. Ka yeeli mayno. Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo Muuse uu dhiibow, bal halkaa xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban, bal halka ka heshaan baan arki doonaa. Wixii lagu heshiiyey hadduu ka tegay Muuse, Somaliland wada leeyahay, cadaalad ku shaqaysa, sharci ku shaqaysa, bal halka xukumaya hanoo sheego. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war haddaa waxaa wadaan aad taageertaan Muuse wado, waa xildhibaana noqon maysaan, mushaar qaadan maysaan, nin kastaba tuulihiisu tegi doon. Waxaa halkan loo wada joogaa oo la wada fadhiya waa qarannimo. Qarannimadu haddaa baabiisaan oo nin u adeegtaan, qarannimo ma jiriso. Ciidamada waxaan leeyahay booliiska, ciidamada booliiska qoryahay sitaan anagaa u iibinay. Anu intan u iibiye lagu qarameeya soddonay ka badantay. Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baraytiisa lama kala bixin. Kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado, midnima iman weydo, ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inagu feecan eega, khataraha inagu beegan inagu wareegisan waad eegta. Annagu ma ogolaanayno Somaliland. Horena dhibaato maanu geynin, maantana u geyni mayno, laakiin ka u geynayaanu ka qabanayna.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.